Dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 9-ka bisha afraad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn wararka anoo xilligan idin haynana waxaa ka mid ah shir xasaasi ah oo saddex geesooda oo u dhexeeya Xasan Sheekh Maxamuud, Xamse Cabdi Barre iyo Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo xale ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya. Waxyaabaha looga hadlay shirkan xog ku saabsan warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Shariifka Khayre, Rooble iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo maanta magaalada Nairobi uu kaga furmayo shir hordhac u ah abaabul xoog leh oo ay wadaan mucaaradka. Magaalada Muqdisho oo laga mamnuucay ardayda ka soo daahda waxbarashada ee albaabka laga xirto. Hogaamiyaha ku-meelgaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo magacaabay wasiirka arrimaha gudaha ee maamulkaasi. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo safiir aan deganayn ku yeelanaysa dalka Belaruus iyo Soomaaliya oo ku dhawaaqday taageero ku aadan heshiiska Maraykanka iyo Iiraan. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu door karoon warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janaalkan, kusoo biro, subscribe saar, muuqaalkana like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waxaad haatan kusoo dhawaataan faahfaahinta qodobadii aan idiin soo sheegay. Waxaa xalay shir ku yeeshay xarunta madaxtooyada Soomaaliya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Kulankan waxaa diiradda lagu saaray arrimaha doorashooyinka dalka, gaar ahaan hirgelinta nidaamka dimuqraadiyadeed ee qof iyo cod, kaasoo muddo dheer laga dooday. Eelo ku dhow madaxtooyada ayaa inoo sheegay in mas-uuliyiintu ay isla eegeen sidii loo dardargelin lahaa qorshaha doorashooyinka tooska iyo caqabadaha hortaagan hirgelintiisa. Shirkani waxa uu imaanayaa xilli ay socdaan dadaallo lagu doonayo in dalka loo gudbo nidaamka doorashooyinka dadban, loona gudbo hanaan ay shacabku si toos ah u doortaan hoggaankooda. Ilaa iyo hadda faahfaahin rasmi ah lagama soo saarin natiijada kulankan, balse wixii xogo iyo macluumaad ee kusoo kordha, hadduu la yidhaahdo, warkeena xiga ayaad ku daawan doontaan. Isha ku hay janalka Dabagalka Wararka si aad mar kasta ula socoto xogaha qarsoon iyo wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Geesta kale, Shariifka, Khayre, Rooble iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ku shiraya magaalada Nairobi. Warar soo baxaya waxay tilmaamayaan in maanta shir muhiim ah uu kaga furmi doono magaalada Nairobi ee dalka Kenya siyaasiyiinta ugu saameynta badan mucaaradka. Shirkan ayaa la sheegay inay isugu imaanayaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarayaashii hore ee dalka Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Xuseen Rooble, iyo sidoo kale siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Ila xogogaal ah ayaa sheegaya in kulanka diiradda lagu saaray arrimo siyaasadeed oo xasaasiya, gaar ahaan sidii loo mideyn lahaa mowqifkooda ku aadan xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo siday kaga falcelinayaan hoggaanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxaa la filayaa in lagu gorfeeyo arrimo la xiriira awood qaybsiga iyo doorka ciidamada. Dhammaan siyaasiyiintan ayaa kasoo jeeda beesha Hawiye, arrintaasoo lagu tilmaamay mid saameyn ku yeelan karta isbahaysiyadda siyaasadeed ee soo socda. Wararku waxay intaas ku darayaan in marka kulankan uu soo idlaado la filayo in mas-uuliyiintani ay uu soo safraan magaalada Muqdisho si ay u sii wadaan wadatashiyo dheeraada. Geesta kale, maamulka gobolka Banaadir ayaa mamnuucay in ardayda ka soo daahda dugsiyada lagu ciqaabo in albaabada laga xiro, taasoo uu sheegay inay tahay mid lagu ilaalinayo xuquuqda waxbarasho ee carruurta. Go-aankan ayaa yimid kadib kulan ay yeesheen agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir iyo maamulayaasha 48 dugsi dadweyne, kaasoo diiradda lagu saaray horumarinta tayada waxbarashada iyo xal u helidda caqabadaha jira. Agaasimaha guud ee wasaaradda gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cali Maxamed ayaa sheegay in si wadajir ah layskula gartay in la joojiyo dhaqanka ardayda dibadda looga celiyo markay soo daahaan, maadaama ay taasi saameyn ku yeelan karto waxbarashadooda iyo mustaqbalkooda. Waxaan mamnuucnay in ardayda ka soo daahdo goobaha waxbarashada ciqaab ahaan albaabka looga xiro, ayuu yidhi agaasime Cabdiraxmaan. Waxa uu xusay in dugsiyada laga doonayo inay samaystaan habraacyo u gaara oo lagu maareeyo ardayda soo daahda, iyadoo aan laga hor istaagin inay galaan fasalkooda. Agaasimaha ayaa sidoo kale ugu baaqay waalidiinta in door muuqda ay ka qaataan diyaarinta ubadkooda, islamarkaana ay ku dhiirigeliyaan ilaalinta waqtiga si loo yareeyo dib u dhaca joogtada.
Go'aankan cusub ayaa qayb ka ah dadaalada maamulka gobolka Banaadir uu ku doonayo inuu kor ugu qaado tayada waxbarashada iyo helitaanka adeeg waxbarasho oo loo siman yahay. Dhanka kalena, hogaamiyaha ku-meel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi, ayaa soo saaray xeer uu ku magacaabay wasiirka arrimaha gudaha ee maamulkaasi. Xeerkan oo sumadiisu ay tahay lambar 167 ayaa lagu magacaabay Maxamed Xuseen Xasan John inuu noqdo wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Hogaamiyaha ayaa sheegay in magacaabistan ay ku timid kadib markii uu tixgeliyey baahida loo qabo dardargelinta howlaha amniga iyo xoojinta waajibaadka wasaaradda amniga gudaha, iyadoo la eegayo xaaladda amni ee deegaanada maamulka. Sidoo kale, wareegtada ayaa lagu sheegay in magacaabistan lagu saleeyey dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan qodobo muhiim ah oo siinaya hogaamiyaha awoodda magacaabista xubnaha golaha wasiirada. Hogaamiye Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi ayaa muujiyey muhiimadda ay leedahay in la helo hoggaan wax ku owla oo la wareega mas-uuliyadda sugidda amniga si loo xoojiyo xasiloonida iyo kala dambeynta guud ee deegaanada Koonfur Galbeed. Wasiirka cusub ee amniga gudaha, Maxamed Xuseen Xasan John, ayaa la filayaa inuu si degdeg ah ula wareegay xilkan loo igmaday. Si kastaba, Jibriil Cabdirashiid oo horey loogu soo magacaabay hogaamiyaha ku-meel gaarka ee Koonfur Galbeed wareegta kasoo baxday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa weli waxaa ka taagan muran sharciyadeed oo la xiriira magacaabistiisa. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa safiir aan deganayn waxay ku yeelanaysaa dalka Belaruus, kaasoo uu qaabilsanaanayo safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Ruushka. Danjire Maxamuud Subeer ayaa nuqul ka mid a warqadihiisa aqoonsiga safiirnimo u gudbiyey wasiir ku-xigeenka koowaad ee arrimaha dibadda Belaruus, Sergey. Munaasabadda gudbinta warqadaha aqoonsiga ayaa ka dhacday xarunta wasaaradda arrimaha dibadda ee Belaruus, iyadoo si rasmi ah loo soo dhoweeyey safiirka, taasoo muujinaysa bilowga howlaha diblomaasiyadeed ee uu ka fulin doono dalkaasi. Intii munaasabaddu ay socotay, danjire Subayr ayaa gaarsiiyey wasiir ku-xigeenka salaan uu kaga siday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed, isagoo adkeeyey muhiimadda ay leedahay xoojinta xiriirka labada dal. Safiirka ayaa sidoo kale xaqiijiyey ka go'naanshaha dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan horumarinta xiriirka labageesoodka iyo ballaarinta iskaashiga dhinacyada kala duwan. Waxa uu carabka ku adkeeyey in Soomaaliya ay danaynayso xoojinta wadashaqeynta dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha, ganacsiga iyo dhaqanka si loo helo iskaashi waara oo labada dhinacba anfaca. Dhankiisa, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Belaruus ayaa soo dhoweeyey safiirka cusub, isagoo muujiyey diyaargarowga dalkiisa ee ku aadan horumarinta xiriirka ee iskaashiga kala dhexeeya Soomaaliya. Ugu dambeynna, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si weyn u soo dhoweysay heshiiska xabad joojinta ee Maraykanka iyo Iiraan, iyadoo tallaabadan ku tilmaamtay mid muhiim u ah dejinta xiisadaha sii xoogaysanayay ee gobolka iyo caalamka. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa lagu muujiyey in heshiiskan uu yahay guul diblomaasiyadeed oo ka turjumaysa dadaallo miro dhala oo lagu xoojinayo nabadda iyo xasiloonnida, gaar ahaan marka la eego saameynta uu ku leeyahay amniga guud ee dunida. Soomaaliya ayaa sidoo kale bogaadisay doorka ay qaateen labada dhinac ee xabad joojinta gaaray, iyadoo xustay muhiimadda ay leedahay in la dhiirigeliyo isxakamayn, wadahadal iyo xal nabadeed oo lagu dhammeeyo khilaafaadka cakiran ee ka dhex jira dalalka awoodda leh. Dowladda Soomaaliya ayaa hoosta ka xariiqday in hirgelinta heshiiskan ay muhiim u tahay xasiloonida marinbadeedka iyo dhaqaalaha caalamka, iyadoo ku baaqday in la sii wado wadahadallada si loo gaaro nabad waarta oo ku dhisan is-ixtiraam iyo iskaashi. Kadib toddobaadyo adag oo u galay Bariga Dhexe, Maraykanka Iiraan ayaa ku heshiiyey xabad joojin kumeel gaara oo soconaysa 14 maalmood, taasoo lagu doonayo in lagu qaboojiyo colaadda sii xoogaysanaysa ee gobolka. Heshiiskaasi ayaa sidoo kale qayb ka ahaa dadaallo diblomaasiyadeed oo ballaaran oo ay garwadeen ka ahayd Bakistan, iyadoo lagu heshiiyey in la hakiyo weerarada labada dhinac inta loo guda jiro muddada xabad joojinta. Guud ahaana, saaxiibayaal, waa naga inta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar, muuqaalkana like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabaadiino, nool kulante iyo amaano Allah.